Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa si adag ula hadlay maanta Carabta, waxaana uu si weyn ugu jeesjeesay madaxweynaha waddanka Syria Axmed Sharac. Waxa uu yidhi duqaymihii aan ku qaadnay gudaha Dimishiq iyo meelaha kale oo ay ka mid ahaayeen madaxtooyada, xarunta gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee waddankaasi, waxa ay ka dhignayd in si rasmiya Carabta loo tuso awooddooda. Xabad joojinta maanta laga gaaray Asuweydana ma ahayn mid ku timid baryo iyo weliba dalbasho, ee waxay ahayd mid Carabta maanta nafsadooda ay u baqeen. Haddaba jeesjeeska intaan la eg ee madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'il ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta maxaa lagu macnayn karaa? Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimahaasi ku saabsan ayaa qubanaha caawa aad ku maqli doontaan. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo, dhaxal sugaha waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan ayaa taleefanka kula hadlay madaxweynaha waddanka Syria ee ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, xilli Carabtu ay dul taagan tahay fadeexo weyn oo ku saabsan arrinta waddanka Syria. Maxamed bin Salmaan ayaa haatan tilmaamaya in waddankiisu ay si cad u barbar taagan yihiin waddankaasi Syria ee la kulmaya gaboodfallada iyo weliba dhibaatooyinka ka soo gaaraya dhinaca Israa'il. Carabta suuragal ma tahay markan in ay tijaabiso nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee maalinba meel ka tirsan Carabta bambooyinka la dhacaya? Warbixin ayaan idinkaga hayaa nuxurka wadahadalka Axmed Sharac iyo Maxamed binu Salmaan waxa uu ku saabsan yahay. Dowladda Iiraanna waxaa la xaqiijiyey in Israa'il ay gaarsiisay khasaaro 200 oo milyan oo dollara weeraradii ka dhacay dekedaha ama warshadaha saliidda ee Xayfa, kadib duqaymihii dagaalkii 13-ka maalin ee dowladda Iiraan ay gantaalaha cardaadiqada uga dhigta halkaasi. Israa'il ma waxa ay mar kale ku qalqaalinaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu qayb ka noqdo weerar cusub oo lagu qaado gudaha waddanka Iiraan? Maxay tahay warbixinta la yaab kale oo ay maanta baahisay shabakadda NBC News ee dalka Maraykanka ee ku saabsan in Trump uu iska diiday weerar lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan? Ma xaqiiqada ayaa la ogaaday? Ma Ruushka ayaa dhakanaya? Mise dalka Shiinaha ayaa wada qorshihii uu ku liqilaa Taiwan, taas oo Maraykanku ay cabsida ugu weyn hadda ka qabaan? Maxaase ka jira in madaxweynaha waddanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ka fakerayo in uu si weyn u weeraro gudaha dalka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed? Qodobadaas ayaan caawa ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena. Wadaha dagaalka ee ciidamada gumaysigu waxa ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha waddanka Syria. Dagaalka ayaa la sheegay in khasaare lixaadle uu ka soo gaaray dowladda Dimishiq, iyadoo gantaaluhu ay ku dhaceen xayndaabka madaxtooyada ee uu ka arrimiyo madaxweyne Axmed Sharac oo hadda gacansaar suka la leh dowladaha Maraykanka iyo dalka Turkiga ee uu hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'il waxay sidoo weerarada ku qaadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada militariga ee waddankaasi. Taasi waxay dhalisay saaka in xabad joojin rasmiya oo degdega laga gaaro gobolka Asuweyda, ciidamada dowladduna ay isaga soo baxaan, halkaasina ay gacanta dib ugu dhigaan kooxda daruusiga ee gacansaarka la leh nidaamka Israa'il ee Netanyahu uu hogaamiyo. Dowladda Syria markii ay ku dhawaaqday xabad joojinta, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa ku dhawaaqay hadal jees-jees iyo bahdilaad ku noqonaya waddamada Carabta. Waxa uu yidhi xabad joojinta Syria waxa ay ka dhigan tahay in Carabtu ay tabartooda ogaadeen, ujeeddaduna ma ahayn in la bariyo Dimishiq ee waxay ahayd in tabarta iyo taagta ay leedahay dowladda Axmed Sharac gacanta loo saaro. Sida uu ku warramaya telefishinka Sky ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista sheegay in heshiis xabad joojina lagu gaaray magaalada Suweyda ee dalka Syria, laguna qasbay dalkaasi Syria ciidamadeeda in halkaasi ay isaga baxaan. Netanyahu ayaa yidhi xabad joojinta waxay ahayd qasab ee ma ahayn baryo iyo dalab diblomaasi ah oo la hordhigay dowladda Dimishiq. Netanyahu waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa oo guud ahaanba u muuqanaysay Mid lagu bahdilayo duubabweynta Carbeed. Waxa uu yidhi xabad joojintu waxaa lagu helay xoog, ma ahayn codsi ama baryo, waxa ay ku timid xoog. Ciidamadeenna ayaa muujiyey karaan aysan Carabtu markan ku dhiira karin. Waxa uu intaa ku daray sababta xabad joojinta loo gaaray waxay ahayd howlgalladii xoogganaa oo ay fuliyeen ciidamada Israa'il, taas oo sababtay buu yidhi in ciidamada Siiriya ay dib ugu laabtaan dhanka Dimishiq. Arrintaasina waa mid aad iyo aad muhiim u ah ciidamada nidaamka Israa'il. Waxa uu leeyahay hadda ma jirto dal Carbeed oo ishortaagi kara, ujeeddadii iyo meelihii loo baahnaana waa la gaaray. Waxa uu sidoo kale leeyahay ninkaasi nidaamkaasi hogaamiye dhulka Falastiin xoogga ku haysta, waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyin gudaha Siiriya, waxaanu sii wadaynaa dhaqdhaqaaqaasi haddii loo baahda, ayuu mar kale leeyahay. Tan oo muujinaysa halka maanta tabarta Carabtu ay gaarsiisan tahay. Netanyahu isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi hogaamiyaha dadka Duruusiga ah ee Israa'il Sheekh Muwafiq Tarif ayaa naga codsaday in aanu caawinno walaalahooda Siiriya jooga, taasina waxay ahayd waajib saaran ciidamada nidaamkaasi Israa'il, sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu isagoo sii hadlaya waxauu intaa ku daray in Israa'il ay dejisay siyaasad ku aadan Siiriya, taasi oo ah in aagga u dhaxeeya Golan iyo buuraha Duruusta uu ahaado mid hub la'aan lagu joogo oo aysan suuragal ahayn in lagu qalqalgeliyo amniga gudaha waddanka, sida uu hadalka u dhigay isaga ee Israa'il. Nabadda iyo ammaanku waxaan ku gaari doonaa xoog, taasina waxay ku dhacaysaa 7 jiho oo kala duwan, ayuu hadalkiisa ku daray. Sida uu ku warramay hogaamiyaha dalka Siiriya Axmed Sharac ayaa sheegay in Duruusku ay yihiin qayb muhiima oo ka tirsan dadka Siiriya, ilaalinta xuquuqdoodana ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladda Dimishiq. Magaalada Suweyda ayaa dhowaan maalmihii lasoo dhaafay la daalaadhacaysa dagaallo culus oo dhex maray dhinacyo deegaanka wada ah iyo kooxo hubaysan, taas oo dhimashada in ka badan 100 qof ay ka dhalatay, kadib markii ciidamada dowladda Siiriya ay gudaha u galeen magaalada iyagoo fulinaya heshiis xabad joojin ah oo lala gaaray odayaasha deegaanka. Mas-uuliyiin Israa'iili ah ayaa sheegay in ciidanka Siiriya ay hore ula heshiiyeen Israa'iil ka hor inta aanay gelin Suweyda, balse ay jebiyeen heshiiskaasi, gaar ahaan iyagoo keenay buu yidhi hub aad u culus oo markii hore heshiiskan qaybta ka ahayn. Saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in dadkoodu waa dadkan la yidhaahdo Duruusiga uusan marnabo oggolaan doonin in ciidan badan la isugu geeyo xadka koonfureed ee Siiriya. Kadib Israa'iil ayaa duqayn xooggan oo adag ku qaaday magaalada Dimishiq Arbacadii, taasi oo lala beegsaday xarunta wasaaradda difaaca, qasriga madaxtooyada iyo magaalada iyo weliba goobo kala duwan oo ay ku shaqayso dowladda waddankaasi. Sida ka muuqanaysa hadalka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waxa ay ka dhigan tahay in Carabtu hadda ay wajahayaan wejigabax aad u xoog badan. Markii intaasi ay soo baxday kadib, dhaxal sugaha waddanka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maanta qadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa ama hogaamiyaha waddanka Siiriya Axmed Sharac, isagoo kala hadlay arrinta taagan iyo weliba dhibaatooyinka waddankaasi ay la kulmeen. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Maxamed bin Salmaan ayaa khamiistii taleefanka kula hadlay madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed Sharac. Markii uu wicitaanku bilowday, dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka iyo weliba qorsayaasha madaxweyne Sharac uu ku dhawaaqay ee lagu xakamaynayo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee ka dhacay Siiriya. Waxa uu sheegay in kalsooni uu ku qabo dowladda Siiriya ee uu hogaamiye Sharac ayna awood u leedahay inay dalka ku soo celiso ammaan iyo xasilooni. Maxamed bin Salmaan waxa uu si gaara u ammaanay dadaalada uu madaxweynaha ku bixinayo ilaalinta midnimada qaranka Siiriya, ilaalinta dhulka iyo xuduudaha dalka iyo dhiirigelinta isku duubnaanta shacabka Siiriyaanka, isagoo diiday in la oggolaado wax kasta oo keeni kara fowda ama khatar gelin kara xiisadaha gudaha waddankaasi ka taagan. Sidoo kale waxauu carabka ku adkeeya muhiimaddu ay leedahay in Siiriya ay sii wado dariiqa horumarka iyo horusocodka ee lagu gaaro kobaca iyo barwaaqada. Taasi waa waxa shacabka Siiriya ay si weyn ugu rajo qabaan.
Waxuu mar kale ku celiyey taageerada buuxda ee boqortooyada Sacuudiga u hayso Syria iyo diidmada buuxda ee ay ku qabto waxa qalqalgelinaya amniga iyo nabadda. Arrintan la yaab kale waxay tahay oo warbixintan ilaa iyo hadda aan lagu sheegin sida ka muuqata in dowladda Sacuudiga aanay si cad afka ugu dhufan in ay ka soo horjeedo duqaymaha nidaamka Israa'il uu ku hayo gudaha waddanka Syria. Qaabtee nala socotay, sida ka muuqata halkan, Carabta waxay hadda wajahayaan mid ka mid a wejigabaxii ugu xoogganaa tan iyo markii Israa'il la aasaasay, iyadoo nidaamka Netanyahu uu calanwallaynayo islamarkaana uu hadba dhinacii uu doono oo uu weerarayo, taasi oo muujinaysa nuglaashiyaha madaxda dunida Islaamka. Waayahay akhyaaray, qodobo kale ayaa inoo soo socota oo ku saabsan jab soo gaaray Israa'il marka la fiiriyo duqaymihii ay ku qaadeen ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, qodobo kale oo ku saabsan arrimaha isbedbedelaya ee dunida iyo weliba arrinta Kuuriyada Waqooyi. Hase haatee markan qadar nasashaa ka 200 oo milyan oo dollar ayaa lagu soo waramayaa nidaamka Israa'il inuu ku khasaaray weerarkii Iiraan ay ku qaaday warshadaha saliidda Xayfa ee Israa'il. Xayfa waxay ka mid tahay magaalooyinkii duqaymaha ba'an la kulmay xilliga ay soconayeen dagaalkii 13-ka maalin, kadib markii gantaalaha subersoniga iyo kuwa hybersoniga labadaba ay ku qaraaceen ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Sida ay ku waramayaan warbaahinta, shirkadda Bazan ee Israa'il ayaa Arbacadii sheegtay in khasaaraha ka dhasha weerarkii gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday makiinadaha sifaynta shidaalka ee Gulf of Xayfa iyo weliba shabakadaha hoostaga ay u dhexayso 150 ilaa iyo 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa gudaha nidaamka Israa'il. Shabakaddu waxay sheegtay in suuqa isweydaarsiga ee Tel Aviv ay horay u haysay, baa layidhi, lacag hordhac ah oo gaaraysay 160 milyan oo sheekal, qiyaastiina 48 milyan oo dollarka Maraykanka gaaraya, si dib loogu bilaabo dayactirka qaar ka mid ah burburkii soo gaaray qalabka. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in lacagtaasi ay ku daboolayso khasaaraha tooska ah, islamarkaana ay la shaqaynayso sanduuqa magdhowga si ay u helaan lacago kale oo dheeraada oo dib loogu sii wado shaqadan. Warshadaha ayaa hadda u muuqanaya in aanay shaqaynayn marka la fiiriyo khasaaraha lixaad kale ee soo gaaray. Wararku waxay intaa ku darayaan in Iiraan ay beegsato unugyada tamarta dhaliya ee warshadda, taas oo muhiim u ahayd, baa layidhi, soo saarista uumiga iyo korontada ee ka dhigta warshadda mid shaqaysa. Shirkaddu waxay sheegtay in qiimaynta khasaaraha ay tahay mid hordhac ah oo aan weli si rasmiya loo hubin, maadaama ay ku salaysan tahay xogta iyo khasaaraha hadda muuqda oo keliya ee la arkay, marka si rasmiya loo qiimeeyo xaaladda khasaaraha soo gaaray nidaamka Israa'il. Shaqaalo dhintay iyo weliba hakad shaqada ku yimid ayaa waxay iminka ka mid tahay waxyaabaha murugada leh, baa layidhi, oo warshadaasi haya. Shirkaddu waxay sidoo kale sheegtay in dib ay u bilowday shaqada kadib hakad lama filaana oo ay ku timid howlgallada adag ee shaqadoodu muddo dheerna ay iminka la daaladhacayaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, wargeys telefishinka la yidhaahdo NBC ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku warramay in dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, uu ka baaqsaday soo jeedin ka timid Israa'iil oo ah in weerar ballaaran oo cagmarina lagu qaado gudaha waddanka Iiraan. Trump ayaa ogaaday dagaalka inuu noqonayo mid daba dheeraanaya, khasaare ba'anna uu ka soo gaari karo Maraykanka, iyadoo ay dhakanayaan Ruushka iyo Shiinaha iyo dowladda Waqooyiga Kuuriya, oo ay suuragal tahay haddii dagaalkaasi uu bilowdo dhinaca Pyongyang inay weerar ku qaadi karayso Seoul, taasi oo keenaysa in xaaladdu ay sii adkaato. Dhinaca kalena Shiinuhu ay suuragal tahay, baa layidhi, in uu laqo jasiiradda Taiwan. Maraykanku waxuu iminka ka fakarayaa tallaabo kasta oo weerar ah oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei ayaa toddobaadkan sheegay inay diyaar u yihiin inay jawaab degdega ka bixiyaan.